Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qazacu waa erey Carabi ah oo loola jeedo in timaha madaxa loo xiiro ama loo jaro si heerar kala duwan ah, iyadoo qayb la gaabinayo halka qayb kalena la dhaafayo. Tani waxay noqon kartaa in timaha hareeraha madaxa laga dhimo halka korkana lagu dhaafayo, ama in meelaha qaarkood si gaar ah loo xiiro halka kuwa kalena la iska dhaafayo. Inkastoo qaababka noocan ahi ay maanta noqdeen kuwo caan ah oo dhallinyaradu ay aad u xiiseeyaan, haddana diinta Islaamku waxay ka bixisay tilmaamo cadcad oo arrintan ku saabsan. Asal ahaan diinteena Islaamku waa diin nidaam iyo nadaafad jecel, sidoo kalena ilaalisa muuqaalka qofka muslimka ah si uu uga duwanaado dhaqamada aanan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Markii qazacu ama fooddu ay noqoto mid looga dayanayo dadka gaalada ah ama dadka caanka ah ee dhaqamadoodu ay ka fog yihiin diinta Islaamka, xukunku waa uu sii adkaanayaa, sababtoo ah ku dayashadu waa arrin si cad looga digay. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam si cad inooga digay ku dayashada qoom kale, wuxuuna yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Macnaha xadiiskan wuxuu yahay in qofkii si ula kac ah ugu dayado dhaqan gaar ah ama dad kale uu la wadaagayo sifadooda iyo dariiqadooda ama uu iyaga ka mid yahay. Sidaas darteeda, haddii qasacu uu noqdo mid looga dayanayo ciyaartooy ama fanaaniin aanan diinta wax shaqo ah ku lahayn, xukunku wuxuu noqonayaa mid xaaraan ah. Su'aasha muhiimka ah ee isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa loo mamnuucay qasaca ama foodda? Jawaabtu waa in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay midka waxna xalaaleeya, waxna xarima ama waxna xaaraantinimeeya. Wixii uu xalaaleeyey waa in la qaataa, wixii uu xaaraantinimeeyeyna waa in laga fogaadaa. Sidaas darteeda, qofka muslimka ah waxaa looga doonayaa ama laga doonayaa in uu u hoggaansanaado amarada Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma statactum." Xadiiskani wuxuu ina barayaa mabda' aad u weyn oo ah wax kasta oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam reebo waa in gebi ahaanba laga fogaado, halka waxyaabaha uu amrayna ee lagu dadaalayo ama lala imaanayo qof walba inta uu ka awoodo ama inta awooddiisu ay gaarsiisan tahay. Tani waxay muujinaysaa in asalka wax kasta oo la mamnuucay uu yahay mid xaaraan ah, ilaa uu jiro daliil kale oo muujinaya in uu yahay makruuh oo keliya ama mid la necbaysan yahay oo keliya. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Aayaddan waxay si cad u amraysaa in wax kasta oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalama keeno ama la yimaado la qaato, oo wixii uu inaga reebayna si buuxda looga fogaado. Marka laga hadlayo qasaca ama foodda, waxaa jira xadiis si gaar ah u tilmaamaya. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa can ilqazac. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay qasaca. Markaas baa waxaa la weydiiyey waxa uu yahay qasacu, wuxuuna ku jawaabay: "An yaxliqa bacdu ra'si asabiy wayatruka bacdah." Waa in ilmaha madaxooda qayb ka mid ah la xiiro oo qaarka kalena laga tago. Macnaha xadiiskan waa in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu si cad u mamnuucay in qayb ka mid ah timaha madaxa la xiiro oo qayb kalena la dhaafo, waxaana ka siman carruurta iyo dadka waaweynba. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa in qasacu yahay fal aanan la jeclayn, sababtoo ah wuxuu keenayaa muuqaal aanan sinnayn, sidoo kalena wuxuu la xiriiri karaa ku dayasho dad kale. Culimmada qaarkood waxay u arkaan in uu yahay makruuh ama mid la necab yahay.
halka kuwo kalena ay ku daraanba xaaraanta haddii uu ku jiro ku dayasho dad kale. Maanta waxaa aad u badan dhalinyaro ku dayata ciyaartoyda kubadda cagta iyo dadka caanka ah. Waxay timaha u samaystaan qaabab kala duwan, sida in qayb la xiiro halka qayb kalena la dhaafayo, iyo in timaha lagu rinjiyeeyo midabbo kala duwan, iyo in madaxa lagu sawiro astaamo iyo xarfo gaar ah. Arrimahan oo dhan waxay ka mid noqon karaan qasaca ama wax la mid ah, gaar ahaan haddii ay keenayaan muuqaal aanan caadi ahayn ama ku dayasho dad kale. Qasacu wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. 1, in si aanan nidaam lahayn loo xiiro qaybaha kala duwan ee madaxa. 2, in bartamaha la xiiro halka dhinacyadana la dhaafayo. 3, in dhinacyada la xiiro halka bartamahana la dhaafayo. Iyo in foodda ama fiidda oo keliya la xiiro halka inta kale la dhaafayo. Culimada badankood waxay isku raaceen in qasacu uu yahay makruuh haddii uu ku yimaado qaab aanan nidaam lahayn, balse haddii ay jirto ujeeddo caafimaad ama daaweyn sida qof la daqray oo kale, waa loo oggol yahay. Ragga waxaa la faray laba arrimood midooda in ay sameeyaan: in timaha oo dhan ay wada xiiraan ama ay wada jaraan, iyo in gebi ahaanba ay wada dhaafaan oo ay wadadaystaan timaha. Balse dumarka, timaha waa quruxdooda, sidaas darteeda looma oggola in ay iska xiiraan timaha madaxa. Balse qaar ka mid ah culimada waxay u oggolaadeen in wax yar laga jaro haddii ay aad u dhaadheeraadaan si loo fududeeyo. Waxaa xusid mudan in qofka sameeya qasaca ama foodda jarta salaadiisu ay sax tahay oo uusan salaada u dhaafaynin, balse uu galay falna la necab yahay ama xitaa xaaraan noqon kara haddii uu ku jiro ku dayasho dad kale. Dhibaatada maanta jirta waa in dad badan ay ku dadaalaan cibaadadooda sida salaada iyo soonka, balse ay fududaystaan falalka kale oo la mamnuucay sida qasaca oo kale. Tani waxay muujinaysaa in fahamka diintu uu u baahan yahay dheelitirnaan oo aanan la kala qaadin qaybaha kala duwan ee diinta. Ugu dambeyntii, qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa in uu raaco waddadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kana fogaado wax kasta oo uu ka reebay. Wixii la amrayna waa in la sameeyaa, wixii la reebayna waa in laga wada fogaadaa, ilaa laga helo daliil cad oo ka dhigaya mid keliya makruuh ah ama la necab yahay. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa raaca xaqa kana fogaada khaladaadka, isla markaana ku dadaala cibaadada saxda ah. Allaahumma jacalnaa min ahli aljanna wa acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahumma aamiin. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambeyntii, fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.